Marka saaxiibayaal, wallaahi been idiin sheegi maaye, maxay ahayd alxamdulilah, caawarta farxadeeda lama soo koobi karo. Maxay ahayd, wallahi indhihii xalay baan kusoo jeedaa, been idiin sheegi maayo. Wallahi mana maaminaysaa sida xalay baan kusoo jeedaa.
Amba sidoo kale, wallaahi wallaahi.
Masaajidkan ku jiray heer waxaan gaaray inta masaajidka mikrofoonkiisa qabsado aan iraahdo, maxay ahayd, walaal hooya caawa safar iigu duceeya. Markaasaan qaar isweydiiyaan oo warniyo weligeeda safar geli karo sii weydiiyeen mogta anaa xoogaa ka yar dhashay. Markii dambe runta u sheegayaan sidii baa wallahi masaajidkan wey markasta, ma fahamsaa? Haddana jamaasaan kusoo tukaday, alxamdulilah, waan soo baxay. Maanta o dhan waa sidii baan kusoo jeeday, ilaa maanta o dhan waan sugay, ma fahamsaa? Halkan horta wallaahi waxaa jira yar la yiraahdo Muxiidiin Khaliif
Habeen dhaweeda aniga cod iisoo duubtay kolley, laakiin waqtigii.
Wallahi ninkaas waxa weeye ninka ugu wanaagsan, waa ninka intuu laabtay garaacday igu yiri, ana hooyo kula iska soo noqo, hooyo macna haddaad laba jeer doonta lagugu dhacay, laba jeer xagta lagu geliyey, waxaasoo kharashoo dambe kugu baxeen, magaranaysa, iska soo noqo anoo leh. Wallahi horta been idin sheegay, qisada hooyo bilaabaya mina way ogeed, laakiin dadka waxa laga yaabaa inaanu ogeyn, mogtahay?
Run.
Dushan baa uga yar taabanaya, wax badan u taaban maayo. Saaxiib, magafaa markaad ka baxdo
May walaal.
Ha, Libiya eeg, waa sida Soomaaliya oo kale. Libiya waa sida Soomaaliya oo kale, magaalo iyo gobolay leedahay. Magafayaasha gobolay joogaan. Gobollada marka lagugu soo qabsado, lacag 15,000, 16,000 inta udhexaysa lagaa qaadaya, kadib caasimadda lagu geenaya, ma fahmaysaa? Caasimadda marka lagu geeyo, waxaad ugu noolaanaysaa sida qof xora.
Waa ogahay.
Guri baad kiraysanaysaa, cuntadaada adaa karsanaya, cuntadaada adaa soo iibsanaya, intaada xaggaa ku noolaanaya. In xooshka galayso, xooshkuna waa meesha doonta laga raaco, waa adoo xeeliga badda lagu guri xeeliga badda oo lagu yiraahdo bishanaad baxaysaa, wiiganaad baxaysaa, waqtiganaad baxaysaa, waa adoo lagu yiraahdo, ma fahmaysaa?
Okay.
Marka yar waxaa jiray, waxba qarin maayo, caawa waxba xeerin maayo.
Sug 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 sug. Abo walaal, guusha horta gaarnay dadka usoo bandhig, hadhow ay nooga dhig sheekada adaraada.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa. Marka saaxiibayaal, qisadu halkii soo martay eeg, guusha waa ugu dambaysiinaya maadaama qisada soo wada imika waa ugu dambaysiinaya.
Dad baana ama ii soo qoraya, war baa isoo riixiya, ii dulqaata, raali noqdaaye.
Aniga lafteeda ii dulqaaday, qisadan saa u dulmaraya, kadib markaasaan guusha u gudbaya. Saaxiibayaal, walahi aamus maayo. Waxaa jiray qabiilka horta waxba maaha, qabiil sheegi maayo, laakiin yar waxaa jiray ay hooyo isu dhow yihiin, yar kale u geeyey, ma fahmaysaa? Aan doonba haysana dadka xooshka lasugu keenaa. Hooyo haddii raalli ka noqoto sheegaya, wuxuu sheegaya sababta anuu hooyada kama amar weyn. Qofka haddii hooyo ku tiraahdo sheegan baa sheegayaa. Marka yar waxaa jiray intuu meel cidlaa geeyey ku yiri, ma garanaysaa?
Maxamuud, halkan waxaa ka salaamayaa Sawda Quruxay, Sawdoy, tacabkeeni ma khasaarin, joog lifekan iyo duub, waa mahadsan tahay, waana codsi. Thank you, ku soco.
Kaa salaamaya, halkaasaan kaa salaamaya kawsa. Marka waxaa jiray yar hooyo ay aada isugu dhowaayeen oo Liibiya markay gashay, waxaan leeyahay xooshka markii magafaa saa uga soo baxday, magafaa markii saa uga soo baxday bay ahayd, ay aada isugu dhow Liibiya markii saa usoo gashay, caasimadda Tripoli markii saa usoo gashay, caasimadda kusoo dhoweeyey. Laakiin soo dhoweyntaas maxay ka ahayd? Hadhow dhac, ma fahmaysaa? Wuu soo dhoweeyey, laakiin caasimadda maxaa kaga horreeyey? Habeenkii 50,000 baa leefka daawanayay, adduunka o dhan baa laga daawanayay, maca magafayaashaa daawanaya, wax kale iska daayay. Kadib waxaa dhacday caasimadda board inta sawiraanteeda lasoo qaatay, ilaa hooyo live TikTok uu ku jirtaa, magaranaysaa, sawiraanteeda ku jiraana inta sawiraan lasoo qaatay waa, magaranaysaa, caasimadda Libiya lala wareegay. Qof kasta wuxuu islahaa ka faa'iideyso TikToka lacag ka soo gashay, ma fahmaysaa? Lacagtuna gebigeedu maxay ahayd? 20,000 bay ahayd oo 4 milyan bay ahayd. Amarka Ilaahay anoo yaaban baa yarkaasa horta caasimadda kusoo dhaweeyey, meel xoosh aan ahayn oo doon laga raacin oo dooniyu ka bixin oo dadka inta lagu yiraahdo doon baa layd geenaya waa kan oo lasoo dhaweeyo. Wax cabidsi la yiraahdo Libiya ka jira, reer Libiya aad buu garanaya, wax cabidsi la yiraahdo ka jira. Kadib adigu wuxuu sameeyey meel aan xoosh ahayn buu geeyey, lacag buu ka qaadaan doonta, xitaa doonta waqtiga eeg, doonta waqti kastoo kasii dambayso way sii kordhaa. Markii hooyo xooshka gelasay iyo maanta maaragtay waqtiga inta lagu raaco way kala duwan yihiin, aad buu kala badan yihiin. Biciidsi haa, aad buu garanayaa. Marka meelaan xoosh ahayn buu geeyey, doon baa lagu yar, habeen dambe lagu saaraya, bishana lagu saaraya, 2 bilood bay xooshka ku jirta. Aankirada u dirayay, cuntadeeda u dirayay, dharkeeda u dirayay.
Marka ninkaas hadduu wanaajin lahaa oo ku oran lahaa, "Hooyo, ma garanaysaa, khalad baa iga dhacay, meeshan doon lagama raaco, doon kale iska raadso," waxbay ahaan lahayd. Abaal buu sameeyeyba. Intuu doon saaray buu ciidanna u balamiyey. Ciidanka badda iyo ogaada waxaa wada shaqeeya ciidanka badda iyo qaar ka mid a xooshashka. Xooshashka oo dhan maaha, ciidanka badda iyo xooshashka. Ciidanku la hadlayaa si aan hadhow ciidanku dee badda loogu talagalaya, si aan hadhow loogu oran maxay atay dee aan ciidankii hadda xooshashka isku qabsan. Ciidankaa lala hadlaa, waxaa lagu yidhahdaa, "Caawa doontaasaa soo baxaysa, qabsada dadka." Calaa qof marka la qabsado maxaa lagu soo daynayaa? 1500 ilaa 2000 inta udhexaysa. Mararka qaarna 1000 baa lagu soo daayaa. Waxay ku xidhantahay qofka sida loo xabsiga lagu xidho. Abusaliim baa jira, muxuu ahaa, Sabrata malaynaya, haa, Sabrata. Xabsiyo fara badan baa jira, dadku way soo wada mareen Libiya inta joogtaa. Iyadoo hooyo xooshka hore lagu soo dhaco, lacagtii doonta laga qaaday, hooyo isleeda caawad baxaysaa, baa waxaan sameeyey lacag 700 aan u dira hooyo. Lacag 700 sababtaan ugu dira waxay ahayd jaakad baa, ma garanaysaa, jaakadan badda loo xidho, ma taqaannaa, ee dabaasha. Baa hooyo igu tiri, "Jaakadaan u baahanaa." Waxaan ku uri, "Hooyo, jaakad keligaa kuuma iibin karo, dadkaasoo dhan baa kula socdee. Waxaa samaysaa dhammaantiin inta iisoo wada xisaabi. Kadib waxaan sameynayaa, maadaama habeenkii Libiya kugu dambeysay, anugu sida fikirkayga ahaa, habeenkii Libiya maadaama kugu dambeysay tahay, dadka doonta kula saaran oo dhanna maxay tahay aan jaakada u wada iibiyo, sidaa iigu soo xisaabi." Way soo xisaabisay, lacag 700 iisoo dir bay igu tiray. $700 baan u diray. Wallaahi been idiin sheegay, waxaan cuno waataan ku dhintaa. Waxay igu tiri, "Jaakadu waa ka mamnuuc, laakiin ninka maaragtay doontana saaraya baan lacagta u dhiibayaa, isaga jaakada soo iibinaya." Haddana lacagtii jaakadaasaa looga sii dhacay, jaakadu looma soo iibin, maaragta. Doontiina waa la saaray. Doontii markay 6 daqiiqo socotay, wallahi been idiin sheeg maa, hooyo waxay ku tiri 6 daqiiqo markay socotay, hooyo waxaan u iibiyay iPhone 13 Pro Max. Wallahi billah anoo kaasaan wata, wallahi billah. Kaas waa maxay? Muna markaan ku imanaya mobile noocaan watay, Ilaah baan kugu dhaarsee.
Max baa wadatay, weliba dhowr jeer jajabay ayaa soo hagaajinay.
Waa kaa.
Waa rajo male, waa dhintay kan.
Ilaa Yaa u sheegay inuu halkaa jajaban yahay haddaan arag? Wallahi kaasaan watay, anuu ma iibsan xitaa mobile, wallahi inaana nafteeda u quuran mobile aan wax ku duubo. Garowe markaan joogay ka shaaciyaan ku duubin jira marna kadiid.
Codkeyga muusaan noqonayaa.
Mayu caadi, hal marun baa kolku soo galay.
Waxay ku socota.
Wallahi xitaa inaa mobil lacagta inaa xitaa mobil ka iibsan, wallahi waatan ku quudhaya, adigu ii iibso. Waanu iibiyey 13 Pro Max. Mobilka waxaa laga qaaday aduu lacag meelaha $1000 ku dhow baa laga qaaday waqtigaa. Laakiin waxaa dhacday, wallahi been idii sheegi maaye, markii 6 daqiiqo doonta socotay, mobilka waa lasu soo tilmaamay inay 13 Pro Max seeto, waa lasu soo tilmaamay ciidankii badda. Iyadoo hooyo qarisay ba haddana lasu soo tilmaamay, mobilkaa keen baa lagu yiri, 13 Pro Max ka seete keen. Yaa u soo sheegay? Ninkii soo diray. Ciidankii badda markay qabteen, markaasaa eeg waa halkaad ka ogaanayso in ciidanka la soo balamiyey. Eeg, ciidanka haddaan la soo balamin, siduu intuu qof, eeg, haddaad imika maanta munay doon raacdo oo ciidanka badda ku qabtaan, siduu ku oran karaa 13 Pro Max ka seete keen? Yaa u sheegay? Haadee markaa mobilkii hooyana waxay samaysay, markii hal mar bay yaro fikirtay, waxay tiri ma hayo sir adkaysa. Markaa dadku markay doonta ka degayaan oo maaragtay dhulka la geenayo, xeeliga badda marka la geenayo, markaasaa si fiican loo baadhaa. Waxaa lagu yiri iska saarnow, laakiin hadhow haddaan kaa helo waan ku dilanaa. Intaa markii lagu yiri hooyo isma waalan, way is dhibtay. Mobilka aarinta soo saartay markay aragtay ciidankiina ka sii jeedaan bay badda ku tuurtay. Meeshana waa mugdi, waa habeen, laysma arko. Mobilka haddaad tuurto laysma maqlayo. Mobilka sidiiba ku tuurtay. Kadib waxaa dhacday, waa la soo dejiyey, mobil waa laga waayey, toos baa xabsiga loo geeyey. Anoo faraxsanaa, wallaahi been idiin sheeg maaya, aad baan u faraxsanaa. Waxaan islahaa waa habeenkan u soo baxayay Nairobi, habeenkan u soo baxayay. Waxaan islahaa hooyo Yurub gashay baadna Nairobi ka degataa. Muna way ogaed, waan la soo hadlay, waxaan ku iri hooyo caawa baxaysaa, anaa caawan soo baxayaa baan ku iri. Ma fahamsaa? Dhawaan baan soo baxaya baan ku iri, wallahi kuma oran caawan soo baxaya, dhawaan baan soo baxaya, laakiin ma ogeen habeenkan soo baxayay, ma ogeen wallahi. Waa taas weydiin kartaan. Marka maxay ahayd waxa dhacday? Xabsiga markay gashay haddana xabsigii waan ka soo daayay, lacag baan ku soo daayay. Way joogtay, lacagaan adigu xaysiisay meel iga soo galgalaan haddana ku bixiyey.
Haddana lacag kalaan wallahi soo amahda, wallahi been idin sheegma, lacag kalaan soo amahday. Inta lacagta hore dhammaatay oo 16,000 markii doonta lagaga qaaday, 3,000, 16,000 maaragtay magafii qaatay, 3,000 doonta lagaga qaaday, waa imsa? 19,000. 700 meesha ugu diray. Haddana maaragtay maxay hatay xabsiga ka soo daayey. Lacagtii 20,000 dheeraad ba soo baxayba, ma fahamsaa? Lacag kalaan soo amahday, lacagtii kalaan soo amahday. Maxaa is lahaa? Xabsigaad iminka ka soo daysay, doon kale eeg hadda, doon kalead ku saaraysaa. Wallahi lacagtan soo amahday waxaan is lahaa doon kalead ku saaraysaa. Muna way ogeed, ma fahamsaa? Kadib waxaa dhacday anoo isla doon baa saaraysaa, fa habeen waxaa dhacday guryaha la isku soo galaa ama waa laysa soo tilmaamaa, hadba say ku dhacdaba, ama qadar ha ku dhacdo ama qof ha ku soo tilmaamo. Badanaa waxaa la isku qabsataa doontayda raac iyo doontayda raac baa dadka maaragtay muqalisiinta isku qabsadaa oo nin kasta bariiskiisa ugu jira. Marka haddaad doontiisa raaci wado, dee laga yaabo inuu maaragtay kusoo tilmaamo buu yiraahdo xaafiddaas ku jiraa, hebel ka qabso. Ninka Liibiyaankana markuu arko qof Soomaaliya lacag buu ka dhex arkayaa, sababtoo lacag buu ku ogyahay. Xabsigiiba sida loogu xidhay, anoo rajo dhigay oo lacagtan usoo amaahdana haya ba haddana xabsiga waxa dhacday. Waxaan sirnaya maxaa samaysaa? Go'aan gaadh. Go'aankaas lahaa gaadh, dhinacna u dhaqaaqi kari waayo, wallaahi bilaahi, dhinac allaale dhinac u dhaqaaqaan garan waayo. Anoo yaaban oo maaragtay culaysna isaaran yahay oo Ilaahay ogyahay, dadkuna safarkaygan iyo waxaan meelahan aan marmaraya arkayaan, waan yaabay culayskaasoo isaaran oo aanan hadli karin. Haddaan hadlo ay ceeb ii tahay, haddaan hadlo oo dhinac kale hadalka loo turjumayo, afkaygaan aamusay, waan aamusay, saylan baan isa saaray. Waxaan sameeyey, waan iska sugay, wiig baan aamusnaa, hal wiig oo dhammaystiran baan aamusnaa. Wiiggii anoo aamusan baa waxaan sameeyey, yar waxay la soo hadlay hooyo. Markaa waxaa lala xidhay gabadh maaragtay habeertaya oo maaragtay maxay ahayd hooyo lala xidho markaa uur lahayd. Markaa waxaa soo daynayay yaraan iminka asxaabnahay oo maxaad la yiraahdo, maxay ahayd oo xaaskiisa soo daynaya. Hooya waraaq usoo dhiibtay, lambarkayga ugu soo qortay gabadhii. Waxay ku tiri wiilkayga waa ka lambarkiisii, ma garanaysaa, waxaad ku tiraahdaa xabsigaasaan ku xidhanahay, ila soo socodsii. Halkaa walaa waxba qarin maaye, waxaa jira yar Muuse Caraa, waxba qarin maayo, yar Muuse Caraa ayaa jira. Wuxuu sameeyey, hooyo habeenkii meesha laga qaadayay wuu ila soo hadlay. Wallahi been idin sheegmay, waa ila soo hadlay, laabta lay garaacday. Ha in adeer, ma maqlaysaa? Waxaan ahay ninka keliya in adeerkaa meesha jooga, garanaysaa? Hooyo haddii xabsiga Abusaliin la geeyo anaad igu ogta, anaa laabtoo garaacanaya, gacantaas ula soo baxaya, waan soo dhaqaajinaya, layla hadli maayo. Waan iska farxay. Waxaan siri lacagtii addoonta hooyo ku saari lahaa usoo amahatay uu kuu baaqanaysaa, ma fahmaysaa? Wuu kuu baaqanaysaa oo sababtoo ah lejankanaa kuusoo saaray, Ilaahay baa faraj khayr qaba kuu furayba. Kadib waxaa dhacday, wallaahi been idii sheegmaaye, yarkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri iisoo ogow in xabsiga Abusaliin lagu xidhay. Dhowr qof baan la hadlay oo hooyo ka agdhowaa, qof kastaa wuu imeermeeriya, wuu imeermeeriya, wuu imeermeeriya. Wallaahi been idii sheegmaaye, halkan wiigani sug, halkan koolka mararka qaar lagu dhegeysta alla niyo xaaladdu adaga ah. Kadib waxaa dhacday, amarka Ilaahay, waxay igu yiri sabraati ku xidhan tahay, filimku iska wareejiye. Filimka ma iska wareejiye. Anaa dib u kuurgalay, dad baan la soo wareystay. Kadib inay Abusaliin ku xidhan tahay baan soo ogaaday. Isagaan dib u garaacay, waan farxay markaa Abusaliin laygu yiray. Waan garaacay, niyo saaxib, Abusaliin bay ku xidhan tahay, Ilaahay ku sharfay saaxib, abaalkaan aan ku hayn doonaa, ballankii ka dhabee. Inta dib laysoo garaaca laygu yiri waxaa soo dirtaa 1900, $1900 soo dir. Waran aar, ninkii imika laabtii garaacanaya maad ahayn? Ninkii imika laabtii garaacanaya ee lahaana hooyo bilaash kugu soo daynaya haddii Abusaliin la geeyo, weliba xabsiga haddiise magacooda aan waxaas wadada soo raadiyay, xabsigii soo helay, maad ahayn? Maynaar magaranaysa meeshan lacag unba laisku sii daayaaye, maxay tay soo daa. Waan aamusay, waan ka aamusay. Wallaahi waxaan cunaya waataan ku dhintaa inaan wax kale igu oran. Intaasuu igu yir bilowga horena, intaasuu igu yir waataa caawa nafta iga baxda, caawa naftoota iga baxda oo rabadaana samadu waa furan tahay, wax kale iguma oran, 1900 soo daa. Waan aamusay.
Lama hadal waay inaa rumsaasaa waaya oon ka aamusa, kor baan uga baxay. Kadib waxaan sameeyey wiig baan aamusnaa, qof aanan la hadlin, qof Liibiya jooga aan la hadlin, aan ka aamusan sir inta hooyo kula soo hadlayso iska sug, qofba ha aamininba. Marka TikToka waxay kala soo hadlay muxuu ahaa yarkaa Maxamed la yirahdee xaaskiisa ku xidhneed, hooyo la xidhneed. Kadib waxaa dhacday yarkii bay la soo hadlay, wuxuu igu yiri hooyaan arrinkaaga wadaa, ila soo hadal. TikTok luuqa iga soo qoray. Waxaan sir hooyo qof kale lama socon bee, markiiba lambarkaygaan qoray inaa raba sugaana kaa iga soo qaba, deg deg baan lambarka ugu qoray WhatsAppka. Maalinta kood wasweyne, maalin labaad baan la hadlay. Maalin labaad markaan la hadlay baa waxaa dhacday wuxuu igu yiri niyow saaxiib waxaa samaysaa maxay ahayd tooy anaa kuusoo daynaya lacagtii hore ka yarun soo diray bes. Intii un baan u diray amarka Ilaahay, wallahi waxaan u diray 1500 bay ahayd, 1500 baan u diray, 1500 ba sidii loogu soo daayay. Ma fahamsaa? Isagu dadkana wax soo daayay maahana, laakiin anuu abaalka iga gala, macnaa anuu maaragtay maadaama maaragtay xaaskiisa meesha ka soo daayay, anigana hooyo meesha ku xidhneed oo mas'uuliyadda ay soo saartay maxay ahayd tooy xaaskiisa, wallahi anuu abaalka iga gala. Dadka soo daayay ma ahayn oo badanaa waa laga cararaa haddaad maaragtay mukhalas noqoto, dee ciidanka xoog ku raadsanaya, laakiin yarkaas wallahi the best buu ahaa, Allah sharfee. Ma fahamsaa? Amarka Ilaahay waxaa dhacday xabsiga markii ka soo baxday hooyo waxaan ku iri hooyo lacagtan kuusoo amaahdayna anigaa kugu soo daayay, lacagta horena way dhammaatay oo aniga xabsiga iyo doonta hore kaaga khasaartay iyo magafiya hore 16,000 kaa qaaday, waxaasoo dhan ilaa tii aan kuusoo amaahdan islaa doonta ugu dambeysa kugu saar doonta maxay ahaatay, bal hooy ma iska soo noqon. Hooy waxay ku tiran ka istiqaaraysanaya hal meelaha 3 wiig bay ahayd, 3 wiig bay soomaneed oo istiqaaro waday oo habeen kasta salaatuleyl tukanaysa. Igu tiray dhinaca iyo fiican Ilaahay hayje. Waxay ku tiri hooyo magaranaysa istiqaarada waa dhamaystay, way ii noqon weyday inaan soo noqdo. Istiqaaraduna wax ciyaara maaha. Maanta guusha halkaa ay martay may marteen, may fahmaysaa? Haddaba dadku waxay isweydiiyaan soo noqoshada mogtahay. Yar waxaa jira reer Garowo maxaad la yiraahdo iyo muxuu ahaa yar kaloo maxaad la yiraahdo. Labada nin bay ugu yirnay hooy haddii soo noqonayso anaga kaala qayb qaadana, anaga kaa sabood garayna. May fahamsaa? Maadaama xaaladday wax kasta la soconay. May fahamtay? Dadkiina maxay u qaateen in anigu lacag hayo aan hooyo ku soo celinayo. Markaasi dadku waxay leeyihiin lacagta muddo lacagta uu ku soo celinaya, maadaama lacagta doonta lagu raacayo lacagta ku soo celinaya isleeg tahay ama ka badan tahayba, maxay ahaatay muu hore u sii wado oo doon kala saaro. Anoo sidaa u yaaban baa nimankii baan dib u garaacay asxaabta ahayn. Waxaan ku dhina hooyo istiqaaraysanaysaa, intaan iska sugno, waa goban waa si wacan, go'aanka ugu fiicnaaba hooyo gaadhay bay igu yidhahdeen. Waxaan ku dhina hooyo go'aankaasi gaadhay, waxay tiri waan ka istiqaaraysanaya, hore u soconaya. Go'aankeedana wuxuu noqday saddexdii wiig ka bacdi inay hore u socoto, weliba 3 wiig ka badnayd baan u malaynayaa. Kadib yarka Shaaciye la yiraahdo halkanaan ka salaamaya, abta halkaasaan kaa salaamaya, baa habeen isla soo hadalay. Horta dhowr habeen baan isla hadalay, magaranaysaa u hambaliyey magaranaysaa markuu gudbay. Maxay ahayd tooy halkana waan ka salaamaya, abta halkaasaan kaa salaamaya, Allah ku sharfo. Yar Muxiidiin la yiraahdo, Muxiidiin Khaliif, oo dadka ugu wanaagsanee Libiya ka mid ah, buu horta waan wada hadalay. Waxaan ku oranaya abta saa saasaa jirta. Yar Muxiidiin buu ku soo xidhay. Anagu Muxiidiin isma aqoon, ma fahmaysaa? Muxiidiin Khaliif ismaanaan aqoon. Habeenkaasaas wuu ka horeysay, laakiin inuu dooni fiican diro oo maaragtay maxay ahayd tooy dad fara badan diro. Yarka Africa la yiraahdo xitaa dee isagaa diray, ma fahamsaa? Ee imika Yurub soo galay isagaa diray. Marka dadka ugu fara badan isagaa diro, doonihiisu seef weeye. Hooyana marka hore maxaa lagu dhacay? Doonta waxaa lagu yiri maxay ahayd tooy Muxiidiin Khaliif weeye. Ninkaasaa Muxiidiin Khaliif isaga dhigay kaa hore. Ninkaana maxaa la yirahdaa? Nuurudiin, waa isu yar magac dhowiye. Laa ilaha, magaciisa aniga sheegay waa caadi, dhib ma laha, wiiga soo fakaday. Marka waxaa dhacday waxaa la yiri waxa uurka ku jira afku ka axdaa. Marka saaxiibayaal, maxay ahayd tooy yarka Muxiidiin baa horta laabtay garaacday. Marka Shaaciya igu soo xidhay, Shaaciya si wanaagsan ula hadlay. Yarkaasina wuxuu igu yiri hooyo, saddexdeedu call group ku jiran, aniga, Muxiidiin, Shaaciya, hooyo, afarteeduba. Wallaahi yarka Muxiidiin wuxuu ila hadlay si aan qof bini aadan oo Liibiya jooga aan hore ila hadlay. Wuxuu igu yiri Nio hooyo waa hooyaday, booskaad maanta ku jiri lahayd anaa ku jira. Fahmaysaa? Booskaad maanta ku jiri lahayd ama haddaad Libiya joogi lahayd, booskaad hooyada ugu jiri lahayd anaa maanta ugu jira. Wuxuu sameeyey, wallaahi mobil buu soo iibiyey. Wuxuu igu yiri, hooyo waxaad ku tiraahdaa, maxay ahayd tooy, wax allaala waxaad u baahan tahay aniga ii sheego, anaa kuu soo qabanaya. Qof abaalka laga helo xagaad ku aragteen? Wallaahi wuxuu igu yiri, wax allaala waxa hooyo u baahato, hooyo waxay igu tiri dukaan bii geeye meel moobilada waxa lagu iibiyo. May fahmaysaa? Kadib wuxuu igu yiri iPhone-ka ka jeceshaa qaado. Laakiin hooyo maxay samaysay? Samsung bay qaatay. Waxay sir yarkan dhalinyarada ee maaragtay sidii aad adigu dhashoo kale kula dhaqmaya culaysa saaran. Way ka diidda wallaahi. May fahmaysaa? Markay cunto u baahatay isagaa u keenaya, markay wax kale u baahatay isagaa u keenaya. Iminkana doonta isagaa free kusoo saaray. Weliba doon in free lagugu saaro lagu yiraahdo iska bax oo badda lagugu sii daayo waa wax iska fudud. Qof hadduu maanta ku yiraahdo doon baa ku saaraya halkaas iska bax, way iska fududahay. Laakiin qof inuu ku yiraahdo baddan kaa jeegaranaya, maxay tahay, dad baan kugu daraya, baddoo seefa adoo nabad qabaa tegaysaa Yurub, qadar alloo dhacda mooyaane wax kale ku heli maayaan. May fahmaysaa? Yarkaasaa laabtay garaacday. Halkan abaalkiisa waan ka sheegayaa. Waxa la nin abaal gala wala arkaa, laakiin nin gudaawo yarya. Laakiin saaxib, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah waxaasoo dad ay daawanaya, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah abaalkaaga waan gudi doonaa. Nin abaalka ilaawo ma yihi. May fahmaysaa? Halkanna waxaa jira dad fara badan oo intii maaragtay maxay toon Garowe tegayey. Horta colaadda ugu fara badanba waxay igu kacday markaan Garowe tegay. May fahmaysaa? Dadku intii hore o dhan laabtii wada garaacanaya. Garowe markaa tagay waxaan sir jin dadka Garowe jecel baa ku jira malaa. Dadka horta markaas igu kaceen, markaas anfalow horta igu bilaabeen dagaal dhinac kasta iga qaadi karayaan ay igu qaadeen. Laakiin alxamdulilah, nin afkiisa ka adag baan ahay, ninaan qabyaaladu ka xaadhan baan ahay. Waan ka aamusay, wax allaale waxaan ka hadlay ma jirto, saylan baan isa saaray. Halkaa markay marayso caawa waxay noo farxada in hooyo maaragtay guul gaadhay oo maaragtay maxay to Liibiya ka baxday. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Halkana waxaan ka salaamayaa dhammaan intii habeenkii la soo jeeday oo maaragtay habeenkaa waxaan soo jeednaa 12 saacadood oo xidhiidha saa kursi ugu fadhina. Waxaana ka mid ahayd oo tusaale nool u ah walaashay Muna oo maaragtay caawa halkaa ila fadhida oo maaragtay maxay ahayd tooy aan damarna garabkayga ka maqnayn oo duca hadday noqoto iyo haddii maaragtay talo noqoto bay garab taagneed. Waa talabaadee maxay ahayd tooy dad fara badan oo maaragtay maxay ahayd tooy safarkayga iyo waxaygaana wax kale u arkayay way jireen oo lahaa ninkan hooyadii guriga u fadhida arrinka been buu ka sheegayay, waa kan foosada iyagaa soo riixaya. Waan aamusnaa. Laba qof aa walahi sheego caana, laba qof oo caana, magacoodana sheegi maayo. Runta haddii noqoto magacooda xitaa sheegi maayo, ma fahamsaa? Laakiin Muna caddeymay haysaa halkanay maaragtay maxay ahayd iyaduna hadalkeedan ku wareejin doonaa. Halkaa markay marayso Muna wadharka caawa cadhaa kaa muuqata, waad qarxi rabtaa. Maxay ahayd saaxiib horta alxamdulilah halkaasay sheekadu soo maraysaa. Wixii dhimana insha Allah hooya idinka sheekeyn doonta markay maaragtay maxay tahay dee maaragtay aan koonu furo maaragtay si fiican idinka sheekeyn doonta. Laakiin iminka hadalka markuu halkaa marayo caawa halkan waxaan u fadhinaa waa guul. Cid inaynu maaragtay maxay ahayd tooy dhinac kale u jeedina waxa uma jeedno, laakiin runta waa lama huraan. Runta qofka in loo sheego dadka bulshada ku daawanaysa ama bulshada kugu xidhan in runta loo sheego de wax xun maaha. Laakiin maxaa la yiri? Runtu waa xanuun kulushahay, sida warankoo kale kuu galaysaa. Ma fahamsaa? Runtu waa xanuun sida warankoo kale kuu galaysaa. Laakiin anyway waxaan leeyahay saaxiibayaal, caawa halkan waxaan isugu nimi inaan maaragtay dhammaantiin u wada dabaaldegno guusha maaragtay aan caawa gaadhnay. Tacabkeena kuma khasaarin. Waxaa la yidhi dee tacab bacda raaxa, tacab bacda raaxa. Waxaynu soo jeedno, waxaynu duceyno, waxaynu maaragtay
إن مع العسر يسرا.
Ha marka maygan kugu soo wareejiyey, welcome.
Anigu farxaddeeda caawa lama soo koobi karo. Maxamuudow, aniga adi in badan waa isku dagaalnay, hooyaa soo noqoto iyo ma soo noqonayso walaalo, intaasoo dhibaato ah soo marnay. Horta maanta waxaa soconaba guushii waa gaarnay. Guushaasna Ilaahay ka sokow Soomaali Maxamed ayaa ka dambeysay.
Soomaali Maxamedey, shanta Soomaaliyeed, ilaa Soomaaliya, ilaa Somaliland, ilaa Burco, ilaa Xamar, ilaa Garoowe, ilaa Baydhabo, niyow qalbiga idiga ogsooni maalinaan maanta ahayn ba adeer gacali abaalkiina gudi doonaa. Taasaa kuu soo hartay. Aniga iyo Maxamuud aadaa iskugu xirnayd, waa wiil walaalkay aniga, waa curadkayga, laakiin ma ogola inaan saas dhaho. Horta Garoowe markuu aadayey dad baa ku haystay. Weliba halkan qof maraba inaa magaciisa aa ka sheega, maadaama annaga aa waqti aa qaadanayno. Qofkaasow walaalo waad istaqaanaa, wiin inadeerkaya oo yar inaad dhahdo hooyadiisoo Libiya ku xiran suu Garoowe sug taleefkaa xiranayaa.
Ilaa imika Qalanjo waxbay xeeranaysaa, wallaahi ilaa imika Qalanjo waxbay xeeranaysaa. Qalanjo caawa codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Hadda may maqlaan?
Ha.
Anigu waa cadeymaheeda waa hayaa, okay? Qofkaasoo walaalo adduun la isku waalwaalo, wallaahi oo bilaa inuu faa'iido lahayn, ma garatay? Anigu magacaan halkan kaaga kama sheegayo, halkan kaama caayayo, kumana bahdilayo, laakiin waxaa tahay ninka shalay luuqa markuu iisoo galay, ninka markuu Garowe tegay ay dhalinyarada ay casuunteen yaa oo lacagta markuu shubay la yiri maadaama wiilka sanad muddo sanada uu dhibaataysnaa uu ha soo yara nafiso oo inaad xirfadiisa ku shaqaysto. Waa ninka luuqa iisoo galo oo igu yiri suu u labisan karaa, suu hee u labisan karaa inaadan wiil yaroo walaalkaaya yaa oo curad reer dhan u ah miyaanad Ilaahay aqoon? Okay, arrinka Nairobi aa kuu soo haray. Nairobi Maxmuud shaquu usoo doontay, shaqadii way u suurtageli weysay, Hargeysuu ku noqday, ma fahanteen? Laakiin wiilkii shalay hadalkayga beeneynayay ee ku hayay lacagtii Maxamuud baa ku baashaalaya ama waxan waa program, walaala horta bishaaro, habeen dhowna hooyo lifeka waan soo fariisan doonaa annagu. Laakiin godobtaa geysatay wiilkaasow, godobtaa geysatay Maxamuud iska daaya, anaa i dhaawacday adduun iyo aakhirana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku cafin. Xaasid xaasid dhalay baa tahay, xaasidnimaad la googo'day qash. Ma raba inaan ku afligaadeeyo walaalo, laakiin inaad dhahdid wiil yaroyo walaalkaya suu u farxi karaa, suu u dhoola caddayn karaa inaadan lacagta haddii la shubay process baa ku horeeya.
Dadku ogyihiin, Dadku ogyihiinba.
Ma garatay? Hooyana ayadoo Yurub joogaa life kuu soo fariisanayaa, indhaha ku nuurso adeer gacaliye. Laakiin waxaa horaa waxaa loo yiri doqontu 10 ilood bay leedahay, 9 tulkeeda ku aragtaa. Soo waxaad garata maaha, meeshan qabiil ma yaallo, muslimnimaa taallo, walaaltinimo.